Sanad guurihii 36aad ee ka soo wareegay maalintii dalkeennu uu xoroobay, waxa aan ku soo qaadi doonaa qaybo aan kaga hadlayno arrimaha la xidhiidha gobonnimada. Hase yeeshee maanta barnaamijkan oo wadajir aan idinku soo baahino aniga iyo Abubakar Muuse, waxaa marti noogu ah wasiirka diinta iyo dhaqanka, Mudane Aadan Xasan Aadan. Waxaan aan jecel lahay bal in aan la soo qaadno arrimo la xidhiidha dhaqanka iyo diinta. Marka hore bal waxaan hadalka u dhiibayaa Abubakar Muuse.
Maxamed, mahadsan tahay. In dad kolkay gobonnimo doonayaan, waxyaabaha ay u dagaalamaan ee gobonnimada ay u doonayaan waxa ugu horeeya dhaqankooga inay badbaadiyaan, in ay noloshaasi nolol dhaanta gaadhaan. Noloshaasina dhaqanku hadduuna ku jirin wax macno ay samaynaysa ma jirto. Sidaas darteed baan leenahay mataqaanaa
Waxay ku dagaal galaanna waxaa ka mid a dhaqanka,
dhaqankooga ayan dhiirigeliyo dadka dagaalkooga, dhiirigeliya maxaan ku idhahdaaye in jiritaankooga iyo shakhsiyadooda, ismacnayntooda, cabiraadooda fikradda, waxaa oo dhan waxaa keena waa dhaqanka.
dagaalkooga.
Mudan wasiir, waxaa tahay adigu nin wasiira oo dhallinyara ah, in dhaqanka had iyo jeeraale siyaabo fara badan uga soo qayb qaatay horumarintiisa iyo dagaalankiisa. Waxaad nasiib u yeelatay in lagu dhiibo mas-uuliyadda dhaqanka iyo diinta. In dadku kolkay arrintaasi maqlaan waxay yidhaheen waa laba fargoon aan isku xidhmi karayn. Bal sida aad iskugu xidhayso looga waran.
Aad baad mahadsantihiin Maxamed iyo Abubakar. Waxaad tihiin saaxiibaygu qaali oo halkan igu wareystay hadda ka hor anigoo arday ah iyo anigoo shaqaala intaba, igana wareystay mawduucyo kala duwan, suugaanta iyo dhaqanka iyo wax lamid ah. Mar kale xilka wasaaradeed kabacdi ka sokow waxaan ahay oon ilaa iminka aqoon-yahankii Dhaqanka.
dhaqanka.
Taa un baanan uga warramaya hadda. Mid waad ka dhawaajiseenoo waxa weeyaan maanta waxaan joognaa xilli aan u dabaaldegayno xorriyaddeenii iyo gobonimo doonkii. Sidaad sheegteenna dhaqanku waa wixii ugu horreeyey ama ugu muhiimsanaa ee loo dagaalamayay. Leesh gumaysigu ahdaaftiisa waxaa ka mid ah iyo ujeedooyinkiisa qolada uu tegayo inuu bedelo oo uu ka dhigo
dhaqan kale kaga tago
dhaqankiisa inay qaataan oo ay isaga ka mid noqdaan oo wixii ay ahaayeen inuu masaxo oo waxa uu isagu yahay ka dhigo. Dadku waxa ay mulkiyaan ee haystaan ee hanti ah waxa ugu muhiimsanna waa dhaqan, waayo waa waxay dadka kale kaga duwan yihiin, waa waxa ay ku yihiin waxa ay yihiin. Sidaa aawadeed Haa, kolkaa ummad kasta marka ay dagaalamayso oo ay xorriyad doonayso, waxa ugu horeeya u dagaalamaysaay waxa weeyaan waa jiritaankayga, jiritaankayguna waa dhaqankayga.
waa waraaqadooda dhalashada. Dhaqankayga.
UNESCO kolkii ay macnaynaysay ama ay qeexaysay security-ga ama nabadgelyada, security-ga, waxa la soo maray macnayaal fara badan. Macnayaashaas waxay ku gabagaboodeen sanadkii 1994kii waxa la yidhaahdo human security, yani security-ga iyo amniga runtii waa badbaadinta aadamaha.
Ka bini'aadamka.
Kolkaa aadamahaas waxyaalaha laga badbaadinayay, waxyaalaha loo badbaadinayo, waxyaalaha lafdhabarta u ahaa ee laga warramay waxaa ka mid ahaa dhaqanka.
Dhaqanka.
Qofku in loo tixgeliyo afkiisa iyo dhaqankiisa oo loo dhowro. Sidaa aawadeed waa munaasib maanta inagoo ka hadlayno xorriyaddii inaan ka sheekaysano dhaqankeenni, aan ka sheekaysano, saas ayay dee muhiim u tahay. Waayahay, tan Abubakar oo dambe weydiisay ah dee diintii iyo dhaqankii sidee maarata la isugu keenaya, waxaan u malaynayaa kolkii labadaa la isku darayay inaanan si fudud uun la iskugu darin ee ay ujeeddo lahayd. Ujeeddadaasina waan macnayn doonaa, laakiin waxaan qirayaa iyadana inay dad fara badan oo bulshadeenna ka mid ah ay isku qaban weyday diintii iyo dhaqanka, ilaa ay qaarkood gaadheen waa wasaaraddii diinta iyo daanska ay qaar gaadheen, qaarna ahaa iyo aakhiro,
Waa wasaaradda ifka iyo aakhiro.
Ninba wuxuu doono ku tilmaamay.
ninba waxbuu ku tilmaamay. Okay, waxaan dadka ka jaahil tiraynaa horta dhaqanku inaanu ahayn dance keliya inuuna ahayn iyo qoobka ciyaar, ee fan inuuna ahayn, inuu dhaqanku waxaasoo dhan ka wen yahay.
Fan inuu hayno.
Dee waan macnayn doonaa, laakiin madaxweynuhu markii uu labadaa isku daray wuxuu ogaa oo aqoon u lahaa In diinta iyo dhaqanku aanay iska hor imanayn, bal diintu ay tahay qayb dhaqanka ka mid ah.
Kamid ah.
Waa waxa lagu dhaqmayo. Okay, haddiise uu jiro wax dhaqankeena ku jiro oo diinta ka hor imanaya, waa wax inagu aan ku darnay, waa wax ay tahayna inaan inagu ka reebno. Laakiin diinta aan ku soo dhaqnayn, sidii aan diinta islaamka u galnayn, dee Nebi Maxamed u raacnay, wixii aan ku soo dhaqnayn aslan diinteenna unbu ah. Waa markaa la qaato macnaha ballaadhan uu dhaqanku leeyahay oo u baahan in isaga qudhiisa lagu heshiiyo. Horta muxuu yahay dhaqanku? Ma dharka qaabka loo xidhaa, ma heesaha iyo ciyaaraha, muxuu yahay dhaqan?
Inaga mar barnaamij ka sameynay ayaa nabadna maqaal ku soo saartay dhaqan waa maxay.
Waka Hahe, dhaqanku laba shay baa yaa inta badan isbarbar socda. Waa waxaa la dhahdaa dhaqanka iyo hiddaha. Hidduhu waa la wada leeyahay, shimbiruhu way leeyihiin, xayawaanku way leeyihiin noocyadiisa kala duwan, bini aadamkuna wuu leeyahay hidduhu. Hidduhu waxa weeyaan waxyaalaha genetigma la isdhexalsiiyo, genetigma la isdhexalsiiyo ama la socda abuurka, waxa abuurka la socda ood waalidkaaga ka dhexlaysid ee dabeecad ah, ee qaab abuureedka ah.
Abuurka.
Waxaas waxaa la dhahaa hiddaa la dhahdaa. Dhaqanna waa fikirka iyo habnololeedka iyo dareenka iyo si wax wada aragga ay bulsho meel ku nooli samaysato, ay samaysato bulsho meel ku nool oo isku dabci ah, oo isku aragti ah, oo isku muuqaal iyo dhadhansi quruxeed leh ayaa waxaa la odhanayaa dhaqankii meel heblaayo ama dhaqankii maaragtana qowmiyadda heblaayo ayaa la odhanayaa.
Hab nololeedka. Iyo dhiidhiga.
Kolkaa waxaa soo galaya fikirkii, waxaa soo galaya dareenkii iyo maaragtana dhadhansigii maaragtana quruxda, waxaa soo galaya habnololeedkii loo noolaa, waxaa soo galaya caqiidadii iyo wixii la aaminsanaa ayaa soo galaya. Qaybahaas kala duwan oo dhan ayaa horta dhaqan la yidhahdaa. Marka caqiidada iyo diintu qeexitaanka dhaqanka ayay qayb ka mid tahay, waa cunsur ka mid ah waxyaalaha uu ka kooban yahay dhaqanku. Okay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu macneeyey nebinimadiisu waxa ay ku fadhido. Wuxuu yidhi waxay nebinimadu ka dhignayd aqal la dhisayey oo ay ka dhignayd meel hal jaajuura la geliyo. Anigu waxaan ahay halkaa jaajuur ee halkaa la gelinaya. Marka dhaqankii wanaagsanaa baan dhamaystiray. Xadiis kalena waa ka ku odhanaya inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, waxaa la ii soo diray inaan dhaqanka wanaagsan dhammaystiro. Marka dhaqanka wanaagsan ay ummadi leedahay markay diintu u timaado kama tirtirto, diintu inta ka dhiman bay u buuxisaa. Marka waxa dhaqanka wanaagsan waxyeelaya ay leeyihiinna way ka reebtaayo, waxay u tilmaantay inuu yahay wax xun. Marka diinteennu waa dhaqankeenna, dhaqankeennuna waa diinteenna aan leenahay. Haddii wax dhib le inagu aan ku darnana aan ka reebno, waa inaan ka dayno.
Kolkaa diinta iyo dhaqanku isma khilaafayaane, waa diinta qayb ka mid ah
Isma khilaafayaan, way isbuuxinayaan. Dhaqanka
Way iskabayaan
dhaqanka. Way tahay.
way isbuuxinayaan.
Mudane wasiir, sidaan soo sheegnay muddadaa dheer baad kusoo jirtay dhaqanka, adiga rag badan oo kaleba haddii loo dhiibo wasaaraddu ragga dee ku habboonayd baa tahay. Waxaan ku weydiiyey xaaladda maanta uu dhaqanku ku sugan yahay seed u aragtaa, seedse u aragtaa tallaabooyinka u horeeya, inkastood wakti yar iminka aad wasiir tahay, tallaabooyinka u horeeyaad qaadi karto ee wax lagaga qaban karo dhaqanka?
Horta Ilaahay mahadii, waxaan ku faana ah Jabuuti, geyiga dadka Soomaalida iyo Canfartu ay degaan oo dhan waxay mar walba hormuud u ahayd una tahay weli inay ilaaliso dhaqanka ay Soomaalida iyo Canfartu leeyihiin. Waxaa hubaal ah inaan nasiib u yeelannay inaan helno madaxweyne jecel in la ilaaliyo dhaqanka oo la kobciyo. Waad ogtihiin intaa aad sheegaysideen dhaqanka anugu ka soo shaqaynayay, waxaa na barbar socday oo na garab joogay goor walba maaragtaan madaxweynaha oo nagu dhiirigelinaya waxaan qabanayno. Waxaa dalkeennu uu noqday marka meel aqoon-yahanka iyo suugaanleyda iyo fanaaniinta iyo ay ku kulmaan oo iskugu yimaadeen.
ay ku kulmaan.
Waad garanaysaan barnaamijkii aad qaban jirteen Sirta Ereyga bilowgii 90-aadkii ee suugaanta Soomaaliyeed intii maaragtaan ugu nuxurka weyneyd lagu qabtay, aqoon-yahanka Soomaaliyeed intii ugu weyneyd iskugu timid.
Oo runteeda.
Waad garanaysiin barnaamijyadii kasii horreeyey kuwaas ee maaragtaan iyaguna foorumyadii dhaqanka ku saabsanaa ee 80-aadkii aan qaban jirnay. Waxaa iyaguna intaas dheeraa barnaamijkii dheeraa ee laga qabtay maaragtaan suugaantii sayidka iyo gabayadiisii laga sameeyey Tixmaal baa iyaduna aad xasuusanaysiin oo dadkii ka qayb gala aan ahaa. In Jabuuti ay u noqoto xarun labada urur ee aqoon-yahan ee maaragtane Cafariga iyo Soomaaliga, oo Soomaali been iyo Cafar been, ay Jabuuti xarun noqoto. Waan sii dhaafnay oo waxaan gaadhnay heer aan Geeska Africa aqoon-yahankiisii inagu xarun u noqono, oo waxaa halkan Jabuuti ku taalla maaragtane Greater Horn Horizon Forum ayaa xaruntiisii ay Jabuuti ku taallaa. Waxaan qornay oo madaxweynuhu maalgeliyey boqolaal buugaag ah oo af Soomaaliya, af Canfar ku qoran, oo ana haddii aanay dadaalkaasi halkan ka jirin ana soo baxeen, fursadaasna aan heleen. Qaamuuskii ugu weynaa baan soo saarnay. Akaademiyaddii afka ee Soomaalida, dadka af Soomaaliya ku hadlaa oo dhan leeyihiin, ayaan asaasnay. Kolkaa dhaqanku maanta marxalad fiican ayay dowladda Jabuuti soo gaarsiisay runtii, oo madaxweynuhu hogaaminaya. Laakiin anigu iminka waxaan isleeyahay dadaalkaa soo socday uun wixii lagu dhammayn karayo ee lagu buuxin karayo Lagu buuxiyo.
Lagu buuxin karayo.
Wayse jiraan priorities ay tahay in la kala horreysiiyo. Maxaad ka horreysiin in la kala waxba
Mudnaan wax kala mudan
Mudnaanta la kala siiyaa.
waxay ka mudan yihiin inaan soo horreysiino. Waxaan jecelnahay wax waara oo loo aayo oo dhaqanka sal u ah oo dee dadaalkiisa lagu soo jiray laakiinse aan weli dhammaystirmin ayaa dee jira oo aan jecelnahay inuu dhammaystirmo. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah inaan ay Jabuuti yeelato maktabad wadani ah, ya inaan maaragtana samayno Bibliothèque Nationale iyo wixii la odhan jiray matxafka amase maaragtana museega la odhan jiray.
Musiga.
Waxaas iyo arshiifkii dalku lahaa ee taariikhdiisii, hadday noqoto sekteer haba loo kala qaadqaato oo wixii xadiidka khuseynayay, wixii badda khuseynayay haba loo kala qaato, mid midaysanse ha noqoto, laakiin inaan yeelano Maison de la Culture isku buuxa ama gurigii dhaqanka oo leh maktabadii, oo leh museegii, oo leh arshiifkii leh, in Ilaahay nagu guuleeyo ayaan rajaynayna. Waana waxyaalaha madaxweynuhu naga dardaaray oo yidhi waxa uu maaragtaane ugu horreeya ee tahay inaad qabatiin. Hawsheeda waan ku jirnaa. Dadkii ay khusaysay la tashigoogii iyo maaragtaane iskaashigii sidii loo samayn lahaa baan hadda bilownay. Waxaana rajaynaynaa waqtiga ugu dhow inay waxuun ka bilaabmaan.
Mudane wasiir, in waa hagaag. Waxaa jirta dalkeenna hay'ado, serviisyo ama meelo kala duwan oo dhaqanka ka wada shaqeeya dhammaantoodba. Idaacaddu waa dhaqan, waxay ka shaqayso maxay ahayd in masrax masr seerda ka shaqeeyaa,
Sardiga jaamacadda
jaamacadda waa lagaga shaqeeyaa, maxaan ku idhahaa, guriga ummadda waa lagaga shaqeeyaa oo sibaa loogaga shaqeeyaa. Haddana ururo xaafadeed baa jiro oo ma taqaannaa si iyaguna u habeeya.
howlaha dhaqanka u wada
Bal waxaa oo dhan sa la isku keenayo iyo guddiga adigo wasaaradda adigu aad madaxa ka tahay sida ay arrintaasi wax uga qaban karayso, ay uga madhadhalinayso, waa sidee?
loo kordhininayo.
Waxaa horta tii horan dhamaystirta Abubakar
Soco soco soco
Ay.
waan ku xidhay insha Allah.
Ay.
Waxaa iyadna noogu jirta maaragtane mudnaanta in sidii loo kobcin lahaa loona xoojin lahaa machadka fanka ee Jabuuti idaa. Fursado fara badan oo lagu xoojinayana waa noo muuqdaan.
Alxamdulilah.
Inaan kor u qaadno tayadiisa, heerka tacliineed uu joogo in isna kor loo qaado, dunidana lagu xidho iyo gobolka, si uu u noqon karo mustaqbalka machad gobolka oo dhan ka tilmaaman oo ka muuqda. Waayo dalkeennu sida haddeer baan sheegayay waa dal xidhiidh la leh wadannada ku xeeran oo aan dhaqan la wadaagno, afaf la wadaagno. Marka halkeenan inay noqdo socdii ay ku kulmayeen, ay wax ku wada biirsanayeen, iskuna fahmayeen ayaan rajaynaa. Waxaa jira saad sheegtay hay'ado iyo wasaarado iyo ururo ka shaqeeya dhaqanka iyo kuwa ka shaqeeya diinta oo intubana khuseeya.
Ha ha.
Ha waxa ugu horreeya wasaaradda dhallinyarta iyo isboortiga oo haysa dhallinyartii aan jeclayn inay dhaqankan dee ay la wareegaan xilkiisa, oo haysa xarumihii dhallinyarta sideesayada la odhan jiray ama la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah meelaha lafdhabarta ah oo aan partnerka nahay wasaaradda tacliinta, oo dee dhaqankaasi iyaday tahay inay dadka barto. Dhaqanka annagu hadda aan sida guud uga hadlayno waa inuu ilmuhu ku soo barbaaro, waa inuu guriga bar kala kulmo, iskuulka bar kala kulmo, Xaafadda iyo communitiga uu la nool yahay uu bar kala kulmo, maskiidka bar kala kulmo.
Inay gudbiso, inay gudbiso.
Dhaqanku markaa dhinacyadaasoo dhan oo la isku wada daray baa isbuuxinaya oo markaa dhaqankii samaynaya. Marka wasaaradda tacliinta, wasaaradda dhalinyarta iyo jimicsiga ama isboortiga iyo laamaha kaleed sheegtay sida xarunta cilmi baarista, idaacadda, guriga ummadda, maaragtay wasaaradda hooyada iyo maaragtay kubcinta qoyska ayaa ka mid ah meelaha sida tooska ah aan wada shaqaynta u leenahay.
Ha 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 ha.
Kolkaa si guud dowladda, wasaaradda, wixii maaragtaanay iskhuseeya ee isgalaya, wada shaqayn joogta ah ayaa naga dhexaysa. Example, yani imika tusaale yar haddaan nii soo qaado, 27-ka bisha waa kan aan xusayno sanad guuraheenii. Duqa magaalada iyo wasaaradda dhalinyarta iyo wasaaradaydu waxay wada leeyihiin guddi midaysan oo hawshaa ka wada shaqaynaya dhinaca dhaqanka ayay leeyihiin. Marka sidaas ayaa wixii kolba deena khuseeya qasab aan uga wada shaqaynaa oo aan iska kaashanaa, hadday noqoto dhinaca diinta iyo haddii ay noqoto dhinaca dhaqanka, wada shaqaynta way jirtaa. Ururada sida maaragtaane Somali Ben, Cafar Ben, forumkaas ay ugu waaweyn yihiin, waxaan la leenahay wada shaqaynayaan la leenahay, iyo hay'adaha kale ee diinta ka shaqeeya iyo iskuullada diinta dadka ku dhiga iyo af carabiga iyo kuwaasoo dhan waxaan leenahay wada shaqayn joogta ah. Marka dee wasaaraddu waxay leedahay, wasiirku wuxuu leeyahay la taliyayaal marka iyo oo guddiyo kala maamula. Marka cid walba waxay u xil saaran tahay dhinac ayay u xil saaran tahay la shaqayntiisa.
In Maxamed Odaygarade, mudane wasiir, in wasaaraddaada dadaalka ugu weyn ee culayska ay saarayso waxa weeyaan ciddii doontibaha kala shaqaysay in dhaqanka loo tabiyo jiilka soo kacaya oo iyaguna ay daranyada ka sii dhabaan. Haddaba sida loo tabinayo siyaabo kala duwan, waxaa ka mid ah masraxa, waxaa ka mid ah maxaan ku idhahdaa raadioga iyo telefisyoonka, waxaa ka mid ah guriga. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan ta masraxa oo idaacadduna dib u soo qaadato. Masraxa anshaxii baa maanta ka hallaabay. Waxaad arkaysaa riwaayad ilmaha waxay u soo kordhinaysa ay tahay weerar, cay iyo ma taqaannaa waxyaabo nacam ilmaha in laga ilaaliyo ay ahayd. Xitaa beriga isticmaalkana ku dhaho guddi waxaa ilaaliya iyaa jiray. Maanta miyayna habboonayn in laga ilaaliyo ubadkeenna waxaa inaan ka barno in masraxa?
Waa su'aal aad iyo aad u fiican. Si guud horta waa saad sheegtay, dhaqanka xilku wuxuu ka saaran yahay bulshada Jabuuti oo dhan. Si gaara de annaga nooga saarnaado wasaaradihii dhaqankaa tabinaya, laakiin waxaa nasiib darra ah runtii dhallinyarta Jabuuti maanta dhaqanka waxay ka haystaan sawir haydhhaydh ah oo aan si fiican u muuqanin bay ka haystaan, ama qaybo ah oo dhinacyo uun laga soo qaato. Waxaa adkaan doonta kuwa iyagoo ay dhalayaan waxay u gudbiyaan inay helaan, inay helinba ha yani, waayo haddayna iyagiiba sawir saxa ka haysanin way adag tahay qofku inuu wuxuu hayo unbuu gudbinaya uu dadka kala siiyey u sii gudbin doonaa.
Ina helinba, ina helinba.
Halistaas marka horta maanta way jirtaa oo dhaqan xumo inaan inagiiba tirtiranno oo la ina waayo aan qarka u saarannahay baa horta meeshaa jirta. Waxaa wasaaraddu ay hadda ku foorartaa oo ay qoraal ka diyaarinaysaa siyaasaddii dhaqanka ee Jabuuti in iyadoo qoran la keeno. Siyaasaddaasi dhinacyada faraha badan leh sheegay oo dhan ayaa ka qayb geli doona kolka annagu daraafkiisa aan soo diyaarino. Qayb walbana xilkeega ayay qaadan doontaa. Waxaan doonaynaa ardayga qaadanaya maad shahaadada maarataane baaga qaadanaya inaanan shahaadadiisa una qaadanin iyada oonan laga sixin dhinaca dhaqanka. Yacni in ay ku jirto shahaadada uu qaadanayo ilmahani dhaqankeennii maleeyahay, halka inaan gaadhno oo waxbarashada uu ku baranayo maaragtane taablooga wax loogu dhigayo in ay barbar socoto dhaqankii.
Dhaqanka barashadiisa.
Marka in xaggana laga siiyo calaamado oo laga saxo, la dhahda ninkaasi dhaqankii wuxuu keenay 10%, 50%, 100% in lagu siiyo oy waalidku ka qayb galo anshaxaas laga saxayo wax laga weydiinayo, oo uu ka qayb galo maaragtaane cid kasta oo uu dhaqan la lahaa.
Intaa
Kow, in lagu daro ilmuhu isagoon waddankiisa wax u tarin. Yani maanta dadkeena waxay ku xisaabtamayaan mar walba ma wax laysiiyo, laakiin laismaba weydiinayo waddanka maxaad adigu u tartay, maxaad u qabatay, maxaad u gudday, waa waajib ah in dadka aan ku darno waxyaalaha lagu qiimeynayo kolkuu shahaadada qaadanayo. Ilmahani ma ku soo shaqeeyey si benefol, ma u soo shaqeeyey oo waddanka ma u soo taray, hay'aduu wax la qabtay, intaasoo saacadood Ayaan ka soo shaqeeyey nadiifinta badda iyo maaratan xeebaha Jabuuti, inuu maaratan uu laga siiyo shahaado. Waxyaalahaas in lagu qiimeeyo ayaan maaratan aad iyo aad uga fikiraynaa. Tan anshaxa iyo meediyaha, waxaan ku guulaysanay inaan samayno guddi saddex wasaaradood ka kooban: wasaaradda dhaqanka oo aan hogaamiyo, wasaaradda isgaadhsiinta oo maaratan Cali Xasan oo minister ka yahay, iyo wasaaradda maaratan kobcinta qoyska oo Xasna Barkhadaawi. Saddexdaa wasaaradood waxaan isla samaynay guddi isku dhafan oo hawshaad aad hadda sheegaysa ka shaqeeya, hadda wixii ka dambeeyana howlgeli doona. Khubaro oo wadaniyana waan ugu yeedhnay oo hawshaasi Ku garab gasha.
ku garab gasha. Mahadsantahay.
Mudane wasiir, dadku waxay waktigan arrimaha barnaamijyo badan oo falanqeynta toddobaadka oo sameynay waxaa la dhaliilay, inkasta oo horumar badanna laga sameeyey xagga heesaha iyo ereyada midhaha, iyo dad badan dhaliileen. Sidee baad u sameynaysiin in heesihii hore sida balwadii iyo qaraamidii loo soo nooleyn lahaa, isla markaana waxaa iminka joogana loo sii horumari lahaa?
Horta dhaqanka qayb ka mida weeyaan dabcan heesuhu iyo suugaantu. Xagga qoraalka marka la eego, suugaanta qoraalkeega iyo curinteeda wax badan baa horumar laga sameeyey. Waxaa dib u dhac laga dareemi karaa waa dhinaca kuluuqeynta iyo heesaha iyo miisig
Iyo ereyada laftooda.
Ereyada dhibta jirta waxa weeyaan, Abubakarow, ma doontaan fanaaniintu ereyadii saxda ahayd ay qoreen dadka maarataane wax curiya, iyagaa samaystaa. Dhibta halkaas ka imanaysaa. Awalna dad isbuuxinaya bay ahaayeenoo abwaanka iyo fanaanku way kala qaadanayeen, laakiin hadda fanaankii baa wuxuu rabaa inuu isagu noqdo abwaan.
abwaanka iyo fanaanku
Taas horta waa dhibta ugu horeysa, oo ereygii quruxda badnaa oo abwaan hebel tiriyey ma soo qaadanayo oo ma raba inuu ku heeso, mana weydiisanayo. Wuxuu moodaya inuu isagu isku fulan yahay. Iskumana filo runtii. Wax maarataanay qalqalooca oo dadku wadda ay wada dareemayaan baa ka soo baxay oo aan qurux badnayn. Mararka qaarkoodna miisigaa wada dhegeysata maahayna macno fara badanoo ku jira
ama fariinta ay xambaarsan tahay heestan iyo waxay sido oo ay gudbinayso yaaban jirinba.
ay gudbinayso. Marka waxaan rabnaa horta inuu dhasho dhaqanka ah critique in wax la dhahdo waxaasi uu qurux badnaa, dhisaysaaba uu qurux badnaa, heestaasi ma fiicnayn oo halkaaba dhaliil ku lahayd.
Literaire, Halkaabay dhaliil ku
Taasina waxay ku iman doontaa inaan tartanno samayno ku saabsan xagga suugaanta, inaan abaalgudyo u diyaarino dadka fanaaniinta wax qurux badan curiya ee la yimaada.
La
Dhinacaas dhiirigelintaas ayaan isleenahay waxbay ka taraysaa. Dhinac kalena ma xumo fanku sidii hore u ahaa in wax lagu daro, waxun ma aha. Laakiin waxa hubaal ah, anagu waxaas nidhahnaa heesihii hore markaan dhegeysano, wallahi waa waagii qalbiga laga heesay, iminkana faruuryaha Ayaa laga heesay, oo qofkan wuxuu rumaysnayn buu iska leeyahay mooyaane, dee wax ka soo go'ay ma aha.
yaa laga heesay. Maaha.
Fankii hore markaad dhegeysanayso wuu ku raadaynayey.
Xaqiiqi ahayd.
Ha, uu ku raadaynayey oo fikir buu kugu dhalinayey oo inaad qofkaa waxa la qaybsato, hadday dhib tahay, hadday farxad tahay baaba dareemaysa. Marka in ay noqdaan fanaaniinteennu dad serious ah oo ay waxay kan aaminaan oo waxay aaminsan yihiinna ku heesaan oo ay curiyaan na meesha way ku jirtaa. Dadka in taariikhdii lagu xidho oo dib loo soo nooleeyo funuuntii aan lahayn, fankii aan lahayn ee hore, sida kaa balwadoo kale Maxamed Alfa ku dhifatay, dee wuxuu ahaa fan dhashay 50 sano ka bacdina baaba'ay. Wuxuuna ahaa malaha fankii ugu qurux badnaa ee na soo mara, amase marxaladii uu fanka Soomaaligu aadka u horumara, u dhaqaaqay oo heer sare gaadhay.
Heer sare gaadhay.
Waxaan jecelnahay halkii inaan ku celino, aan horseedno inaan halkii ku celino, balwadii dib u noolayno, midhayaasheediina la curiyo oo sidii loo curiyo haddii la yidhaahdo.
Way tahay, mudane wasiir. Haddaba dhaqankii baan ka wareegeynaa. Waxaan ka wareegeynaa qaybtii diinta, qaybtii ugu sii muhiimsanayd.
Qaybtii kale.
Waan ogsoonahay oo arrimaha diintu marka hore waxay ahayd, diintu waxay Jabuuti ahayd ka hor intii talada dalka uunan qaban Ismaaciil Cumar Geelle wax magacuyaalaho wasaaradda cadaaladda uun ka tirsan oo magacuyaaluna. Dabadeed waxay noqotay wasaarad hoos timaada wasaaradda cadaaladda. Iminkana waxay noqotay wasaarad buuxda oo ka mid ah wasaaradaha dalka. Arrimihii faraha badnaa ee laga soo qabtay diintana waa adiga ka soo warramay mar khudbadii iminka u dambeysay ee xafladii bisha Ramadaan, arrimaha la qabanqaabiyo oo ay weliba u weyn tahay in dibloomka ama shahaadada luqadda Carabiga lagu soo barto, cilmiga luqadda Carabiga lagu soo barto, inay la mid tahay uun Afka Faransiiska oo waaga hore dadka afka Carabiga ku soo bartay ay ku dulmanaayeen dalka.
Dee cilmigu af maahee, afku cilmi maahe.
Saabay dadku haysteen waaga hore.
Aqoonta af walba way ku jirtaa.
Af kasta way ku jirtaa, laakiin lama qiimeynayn wixii af Carabi ku soo bartay.
Af ruushna ku dhaho.
Kolkaa waxaan doonayaa, mudane wasiir, arrimaha aad ku kordhin doonto ee aad ku tala jirto, inkastoo inka muddo yar joogto, bal waxa xaggaana mudnaanta aad ka siinaysiina lagu biirinayo.
Maa qorshaha ku jira?
Bismillah, horta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, Allaha ka raalli ahaadee, wax weyn buu qabtay kolka laga hadlo diinta. Waxyaalahaas uu qabtayna dareen isaga uu dareemay dadkaasi inay dulman yihiin ayay ahayd oo uu xaqoogii siiyey. Yani dadka af Carabiga wax ku barta xuquuqdoodii, xuquuq ka maqnayd ayuu usoo celiyey, usoo riday.
Oo sida dee uu sheegay Abubakar, cilmigu af lahayn ayuu soo celiyey.
Iimaan uu rumaysan yahayna way ahaydoo diinta iyo dhaqanka nin aaminsan weeyaan oo maaragtane u halgama una dagaalama. Marka waxaa la sameeyey, haddaan iminka soo tirina saa aad ka dhawaajisay, wasaaradda cadaaladda service ka midaba ayay ahayd affaires musulmaanka amase shu'uunta islaamka. Dee maantana wasaarad xataa maaragtane wasaaradda kala xambaarsan ayay dee tahay.
Iyay ku jirta, iyay ka mid tahay.
Kolkaa Ilaahay mahadii, waa wax lagu ammaanayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba in ay diintii horumarkeedii ka shaqaysay. Wixii dhiman dee waa la wadi doonaa. Dadaal fara badan oo hadda soo qabsoomay baa jira. Dadaalkaasi waxyaalaha aan ku biirin doono waxa ugu horeeya, haddii Ilaahay yidhaahdo, machad lagu tababaro culimada oo raggan mimbarka fuulaya ee khudbadeeya iyo imaamiyada, machad lagu tababaro oo la yidhaahdo machadul a'immati waducaad la yidhaahdo ayay dowladdu ka dhisaysaa Belbela, Mujamac Araxma meel agtiisa ah oo ayaa laga dhisayaa. Machadkaasi wuxuu noqoni doonaa meel runtii kor u qaada tayada aqoonta maaragtaan culimada iyo imaamiyada masaajidda kor u qaada, kana faa'iidaysan doonaan ma ahaun intaa Jabuuti joogta ee gobolka, culimada gobolka oo dhan inay ka faa'iidaystaan. Oo sidaa aan dhaqan ahaanba meel dhexdhexaada u nahay ayaan diin ahaanna jecelnahay inaan gobolka oo dhan wax ka tarno oo dalalka jaarkeena ee dhaqan iyo afba inala wadaaga aan wax ka siin karno waxa aan hayno.
Ay wixii aan
Waxyaalaha maaragtaane aan jecelnahay in xoog loo sii horumariyo waxaa kamid ah hantida waqfiga. Waqfiga taariikhda kolka la sheego, Jabuuti waxay ku jirtaa wadanada ugu horeeyey ee waqfi sameeya dunida islaamka. Waxaan ku jirnaa dhowrka dal ee ugu waqfi horeeyey, laakiin dhinaca kale marka la eego waxaan haddana ku jirnaa wadanada ugu waqfi daciifsan. Sababtuna waxa weeyaan ganacsatadii hore ee reer Jabuuti ahayd waxay ahayd kuwo u soo jeeda ka faa'iidaysiga waqfiga oo u arkayey bulshada oo loo adeego inay tahay inay wax iyaga u adeegaya, oo aad bay ugu baraarugsanayeen. Laakiin thaqaafadii waqfigu waxaad moodaa inay hoos u dhacday kolka loo eego xagga ganacsatada dambe.
Waqtigan dambe
Marka waxaan rabnaa inaan taa noolayno dhinac oon dadkii ganacsatada ku baraarujino inuu waxaan yahay camal khayri ah oo bini aadannimo adduun iyo aakhirana raadkiisa leh oo wax u taraya qofka maarata ganacsatada. Hantidii waqfiga ee dadkeenii hore ay waqfiyeen way duugowday, waxaa ku dhacay maarata qaar fara badan burbur, qaarna waa duug. Waxaan jecelnahay inaan dib u dhisno ballamo fara badan oo uu madaxweynuhu ugu horeeya inuu ka qayb qaadan doono dhismaheega iyo dib u hagaajinteeda ayaan wadnaa.
hadii la yidhaaho
Kolkaan taa ka gudubnana waxaan jecelnahay inaan dunida kale aan u gudubno oon wada shaqayn iyo iskaashi la yeelano si oo looga gudbo waqfiga ku xeeran masaajidda oo waqfigu u noqdo camal samafal oo dalka oo dhan ka hirgala haddii Ilahay dhahdo.
yeelanaa ka hergala.
Ta waxyaalaha maaragtaane aan ka shaqayn doono oo aan kala shaqayn doono maaragtaane dowladda waxaa ka mid ah, haddii ay beedmo, zakada oo iyadna maaragtaane mashruuc weyn oo madaxweynuhu uu sameeyey in sidii loo horumarin lahaa, dadkeenuna ay maaragtaane seke wixii ay ahayeen u wada dhigi lahaayeen ee mashruucaasi weyn ay waxaan kala shaqayn doonaa iyadana maaragtaane diiwaana zakaadka haddii Eeba idmo ayaan kala shaqayn doonaa. Marka dhinacyo fara badan oo la horumarin doono ayaa jira. Waxaan isku dayaynaa fikir Fikirka dhexdhexaadka ah een dhaqanka u lahayn, ee xagjirka aan ahayn, ee dib u dhaca lahayn, ee wakhtiga la socda inaan faafino oo inagu mas'uul ka noqono. Waxaan nahay ummad leh taariikh Islaam, cid nooga horeysa islaamka ma jirto. Weligan Islaam baan soo ahayn. Islaamkii ina soo gaadhay intuuna Madiine gaadhin, inaan cid kale marti uga noqono horta raalli kama nihin. Waa diinteennii, layn cidna inooma yeedhin karto. Ta labaad, culimadii
Kolkaa mudan wasiir, ma si maldahan baad u tilmaamaysaa xaaladda degmada iyo dunida iyo dalkaba ka taagan?
waa runta, waxaa badatay in la soo dhoofsado afkaar qaldan oo loo haysta inay saxan tahay amase meel walba ku saxan tahay. Marka wasaaraddu waxyaalahay ka shaqayn doonta waxaa ka mid ah bal horta inaan dadka aaminsiino, war inagu intuuna Madiine islaamku tegin inagu inoo yimid oo muslimiin baan ahay. Labo, culimadii diinta islaamka soo faafinaysay laga soo bilaabo wakhtigaa ilaa maanta dee jaahiliin ma ahayn, waayo Islaam ma ahaaneen inagu haddaanay iyagu jirin.
Hadeen iyagu inoo soo tubinaa.
Haddaan iyagu inoo soo tegin, inaguba islaamnimadan sheeganayno ma ahaaneen. Marka in dhallinyarta lagu wacyigeliyo wax cusub iyo diin cusub ma jirtee, islaamku waa kii aan haysanay. Waxaan ahayn weligeynba muslimiin sunni ah, waxaan haysanay madhabka shaaficiga, madhabka shaaficiga oo runtii maanta xadgudub fara badan lagu sameeyo ay culimada iyo imaamyada qaarkood xataa dalkeena dhexdiisa ay ku sameeyaan. Waxaan jecelnahay bulshada in loo ilaaliyo dhaqankeygii, waayo madhabka shaaficigu dhaqankeenu ka mid yahay, dhaqankeenu ka mid yahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane wasiir. Marwooyin iyo mudanayaal, intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa nabadgelyo iyo nool kulanta.